Macbuud ku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا شاكرين، وأشكره شكرا حامدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في الكتاب العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح بفتره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة باب يقال له الريان، يدخل منه السائمون يوم القيامة، لا يدخل معهم أحدا غيرهم، يقال: أين الصائمون؟ فيدخلون منه، فإذا دخل آخرهم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo maantana waafajiyey inaan walaalahayna danyartaha u geeno afur, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey khayrkan. Ilaahay baa ku mahadinaynaa, Ilahay baa ku shukr. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, ashukru lilah. Maanta oo tahay maalin Isniin oo acmaasha kor la qaadanaya oo ku beegan tahay 10-ka bisha Ramadaan, maalmihii naxariista, awalahu raxma, 10-kii raxmada aan ku dhex jirnaa. Maanta waxaa raashin mise afur walaalkaaga afur haysanin. Ilaahay ha barakeeyo walaasheena, maamadeena, maama Soomaaliyeed mise hooyo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo hooyo Zaynab Xaaji Muumin. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ayada ka baxsata mise ka bixiya, Ilaahay subxaana wa tacaala badel kumanaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo gacanta ka saaro, gacanta bixarfi nuun walkaaf Ilaahay ha u bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa maama Zaynab Xaaji Muumin in awlaadeeda, xaajigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa maama Soomaaliyeed oo maanta ka farxiya 100 qoos oo danyar ah oo walaalo Soomaali ah, isku dhex jiro hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo maanta afur haysanin oo maanta afur u geenayno oo bilaawga insha Allahu tacaala afkooda markii sida rasuulka noo sheegay sal allahu wasalam, ninka qofka marka oo soon mise soom ku jiro afkiisa ku jiro mise oo soomo yahay, wuxuu leeyahay laba farxad ah. Farxaddii koowaad markii asaga oo afuraya mise markii asaga wax bilaabaya. Maanta farxaddaas waxaa la siinayaa, Ilaahay ha barakeeyo, farxad Ilaahay ha siiyo maama Zaynab Xaaji Muumin. Ilaahay subxaana wa taala ha xafido il insi il jinni. Ilaahay subxaana wa taala muraadkeeda gacanta ka saaro. Sidii danyarta ka farxisa ayadana Ilaahay oo Rabbi raxmaan ayadana ka farxi, ka farxi farxad oo midda oo adduunyo oo khayr iyo bashbash barwaaqo fi nicma, aakhira jannat alfirdowsi acla Ilaahay wada sii. Annagana alxamdulillah waxaan jeclahay wixna qabanoono aniga tiimkeyga waxaan jeclahay balanteena tusi taabsii maama Soomaaliyeed oo leeraado maama Zaynab oo maanta 100 qoos oo ka farxiya ayadana insha Allahu taala. Ilaahay waxaan weydiisanayna Ilaahay ka farxiyo.
Farxad muraad haddii ayada leedahay, deg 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 gacanta Ilaahay ka saaro. Muraadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Meesha ayada ka omanta Ilaahay ha ka waraabiyo. Maasha Allah, alxamdu lilah. Weli khayrka way socotaa, khayrka way socotaa. Ijtahiduu akhi fillah, axibati fillah, axibati fillah. Haulaai masaakiin alfuqaraa walducafaa السائمين والسائمات إن شاء الله تعالى. Raggii mise odayaashii meesha masaakiimihii ah oo maanta ogeynayno, insha Allahu tacaala. Maama Zaynab, Ilaahay subxana wataala ku xafido, Allah ku barakeeyo. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hore u socda insha Allah, khayrka lagu tartamo, bisha barakeysan waaye, khayrka nama dhammaana insha Allahu tacaala. Maantana oo tahay maalin Isniin oo ku beegantay 10-ka bisha Ramadaan, marka insha Allahu tacaala 20 beri anoo dhima insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. قد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال تعالى: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة يطفئ الخطيئة كما تطفئ الماء النار. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale jala jalaalu oo maanta waxaa ammaanay Qur'aankiisa kariimka ahaa. Eebe wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat, ragga iyo dumarkaba Ilaahay waa ammaanay. Waalmu'miniina waalmu'minaat, subxaana Allah, waalkhaanitiina waalkhaanitaat والصادقين والصادقات. الله أكبر. Kuwii runta sheegasha, alxamdulilah, sidq sidqo. Allahu Ilaahay naga dhig kuwa runta, alxamdulilah aalamiina. Iyo wasaabiriina wasaabiraat. Ilaahay sabarba anaga ragga waa sabar, kuwa sabarta badan iyo dumarka Ilaahay waa amaanay, Ilaahay waa amaanay subxaana wa tacaala. Waalkhaashiciina, Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ammaanay ragga iyo dumarkaba hee kuwii wasaa'imiina wasaa'imaat, kuwii sooman ragga iyo dumarka. Ilaahayo subxaana wa tacaala noo barakeey. Ilaahayo maamooyinka Soomaaliyeed Ilaahdo barakeey. Kuwii caruurtooda xanuunsan Ilaahayo wada caafi, iyo kuwii jid xun ku jiro ku soconaya Ilaahayo soo xanuuni. Ilaahayo gacantaada ku jira hidaayadda Ilaahayo wada sii. Caruurteena Ilaahayo wada xafid. Ilaahayo burxamaano bil barakeysan aan ku dhex jirna, Ilaahayo ducadeena noo aqbal. Addoomaha caansi annaha Ilaahayo burxamaan naxariistaada aan ku weydiisanaynaa. Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahayo caruurteena Soomaaliyeed Ilaahayo meel kas wada jooga Ilaahayo wada xafid, Ilaahayo wada xafid. Kuwiina cooman Ilaahay subxaana wa tacaala oonkooda ka waraab. Ilaahayo meesha ka coomahi Ilaahayo ka waraab. Kuwiina xanuunsan Ilaahayo caafi. Kuwii dhib ku jiro Ilaahayo dhibka ka dulqaad, iyo kuwii xabsiyaal ku jiro Ilaahayo ka soo saar. Ilaahayo rabbi raxmaano caruurteena Soomaaliyeed wadamaha joogo Ilaahayo noo xafid, Ilaahayo noo xafid caruurteena Soomaaliyeed meel kastoo caalamkala joogaan.
Ilaahayo barakeey maamooyinka Soomaaliyeed. Ilaahayo caafimaad wada sii maamooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed. Ilaahayo wada xafid. Ilaahayo Rabbi raxmaano, qof kasta maanta dhib ku jiro, dhibka Ilaahay ka soo saar, dhibka ka dulqaad. Ilaahay qof kasta murugta ku jiro, Ilaahayo farxad u bedel. Bisha barakeysan ayaan ku dhex jirna. Ilaahay Rabbi raxmaanoyo, wala ilmaheena, caruurteena, gabdhaheena, wiilasheena Ilaahay wada xafid. Ilaahay Rabbi raxmaano, khaasatan Maama Zaynab Xaaji Mu'min, Ilaahay muraadkeeda wada sakhir, caruurteeda wada xafid. Ilaahay Rabbi raxmaano, dhulka ayaan kaa ducaynayna. Ilaahay samaawaadka Ilaahay wada aqbal. Ilaahay aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay nu kulansii. Caruurteena Ilaahay wada xafid. Maama Soomaaliyeed maanta oo 100 qoos oo maanta ka cafurinayo timirta, sambuuska, bajiyada, burka, sidii walaalaho mise danyarta masaakiimihiisa masaakiin. Ilaahayo sidii maa ka farxiyeen macnaha masaakiinta ayada, Ilaahayo farxad degdeg Ilaahayo wada sii. Maama Zaynab Xaaji Muumin, Ilaahayo barakeey, Ilaahayo xafid, caafimaad Ilaahayo, cumri cibaado le cibaado sugan Ilaahay wada sii. Walaalkeena Saalim Salaad Dhowra, Ilaahayo noo xafid. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، الحمد لله وكفى، الحمد لله ثم الحمد لله. إن شاء الله تعالى أستاذ كان إن شاء الله تعالى أسقنا كلمتين أيان إن شاء الله تعالى أن جعل هذا إن شاء الله إن أسقنا وداقو إن شاء الله تعالى. أستاذ كان إن شاء الله تعالى فليتفضل مشكور، أسقنا وقتي سنة سينيو ومانت الحمد لله رب العالمين. إلهي حفظه، الله بركيه أستاذ كان إن شاء الله تعالى. Markasta xilli kasta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, sida walaalkeena Saalim Salaad Dhoore oo garab weyn u yahay insha Allahu tacaala. Ustaad insha Allahu taala asagana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ustaad falyatafadal mashkuuran insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa gruubka ku xiran Araxma Group. Waxaan leenahay sadaqada idinka aad bixinaysin horta sadaqada ciyaar ma aha. Maalinta qiyaamada qofkaas wuxuu ku jirnaana xooskii sadaqadiisa u bixisado. Khaasatan waxaa fadli badan bisha Ramadaan. Afdalu sadaqati nabiga la weydii sadaqatu fi Ramadaan. Nabiga waxaa ahaa sala Allahu alay wasalam nin deeqsi badan oo sadaqad bixi jiray, laakiin hase ahaatee maal Ramadaanka waa kala lalaabi jiray sala Allahu alay wasalam. Marka waxa umaleyn sadaqadan cayaarta qofkaas wax baxsanooy inuu macnaha wax ka dhimaha umaleyn. Maa min yawmin fiihi alcibaadu ilaa yanzilaani malakaan, malakaan, laba malaaka soo degayso maalin walbo. Wuxuu u ducaynaa qof wax baxsado inuu Ilaahay bedelkiisa siiyo. Qof ku dhego wax baxsanin Ilaahay maalkiisa meel oo maala yacni ku tirfabero, qiyaamana su'aal sugayso. Marka waxaan leeyahay waxayna haddaa baxsataan sadaqada meel fiican ku baxsada, khaasatan bisha Ramadaan waa meesha u ajir badan la heli karo. Ma shahru Ramadaan saa u maqasheen, macnaha bisha uu fadli badan waa bisha Ramadaan. Sadaqadana waxa uu fadli badan bishaan, macnaha u malayno ciyaar. Wa kaana sala Allah alaihi ajwadu alkhayri min arrihi mursala. Bisha Ramadaan aad malaynayso bisha ciyaar ma aha. Haddii markuu dhaafto bisha sanadka dambe gaaraysa ma gaaraysa ma ogtid. Marka insha Allah raxmaan waxaan dadaala dadaala dadaalkiina la wajbaara. Dadka la siino ujeedin wax niga qarsoon ma jiro. Dadan yar oo quraxdaan fadhiya maanta qof waxa haysto banaanka ma fadhiisan lahayn, ma tugsan lahayn, laakiin dadkan dad baahan, dad walaalihiin oo muslimiin ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Mafahant almuslim macnaha walaalo waaye, muslim muslim walaalo waaye. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadaala walaalayaal, dadaal qaasa ninka oo waxaa shaqadan wado. Ilaahna isagana waxa uu duceynaya inuu Ilaahay umrigiisa u dheereeyo. Dad wax baxsanoynaa in Ilaahay caafimaad xisiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan sanad dambe barwaasho basho barwaaq inaan gaarsiiyo.
Aamiin.
Sidaan si ka daran inaan Ilaahna gaarsiiyo. Marka waxaan leedahay man alladii yuqridu Allah qardan xasana fayudaa'ifuhu lahu adcaafan kathiira wallahu yaqbidu bisutu ilayhi turjacuun. Marka maanta anaga dad aan adduunka ka tegin waaye Ilaahay. Marka waxaan ka duceynaynaa Ilaahayna dadkan wax baxsadoon ina Ilaahay cumri reesiiyo. Sala Allahu alayhi wasalam Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خيرا. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo maantana waafajiye inaan cimaan walaalaheena danyartaha, aabbayaasheena Soomaaliyeed iyo hooyaasha hooya Soomaaliyeed inaan soo booqano, aan u keeno afur oo ciwaankiisu yahay afur walaalkaaga afur haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo. Maanta intaan qofood ah, alxamdulilah rabbil caalamiina, oo u keena afur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Hooyo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maama Zaynab Xaaji Muumin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido meesha ka baxsatay. Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay badel kumanaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaa Ilaahay siiyo. Sababta maanta dadkan assaa'imiina wasaa'imaat waa dad sooman yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta khayrkan u waafajiyey maama Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maama Zaynab. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cumri, cibaada leh Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Wuxuu ku beegan tahay maanta Isniin, 10-ka bisha, awaluhu raxma ayaa maanta ku beegan tahay. Waxaasi galaynaa insha Allahu tacaala awsatuhu makfira. Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo Maama Zaynab. Awaluhu maanta ku egyahay maalin Isniin oo camaasha hor la qaadanayay. Ilaahay waafajiyo bilaawga soonka ilaa dhammaantiisa insha Allahu tacaala. Sida laga farxiyo maanta, alxamdulilah rabbil, ayadana Ilaahay ka farxiyo, awlaadeeda Ilaahay ha xafido, zawjkeeda Ilaahay ha xafido, waalidiinteeda haddii nool Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cumri baada Ilaahay wada siiyo, haddiina ay geeriyoodan Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdaws acla Ilaahay wada geeyo, qabrigooda Ilaahay nuuriyo insha Allahu tacaala. Waa ujeedin insha Allah maanta wallahi dareenkeena waa alxamdulillah waa aad iyo aad u kacsan yahay. Maama Soomaaliyeed oo alxamdulillah rabbil intaan oo isku dhex jiro, saqiir maca alkabiir oo ku dhex jiro, maamo iyo aabbo oo isku dhex jiro, alxamdulillah rabbil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa sida maanta alxamdulillah rabbil oo Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena oo maanta faksman mise kow inuu alxamdulillah rabbil maamo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Maama Zainab oo afurka ayada oo lagu bilaabo alxamdulillah rabbil. Kow waxaa la yidhi qofka muslimka mise qofka mu'minka wuxuu leeyahay saa'imka laba farxataan, markii asaga mise ayada u farxo, markuu asaga alxamdu farxadiis maxaa kow markuu afuro iyo markii asaga sooman. Ilaahay subxaana wa tacaala uu subxaana Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay la kulankiisa alxamdulillah rabbil Ilaahayna waafajiyo. Marka khayrkan alxamdulillah way socotaa. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Khayrka waa socotaa alxamdulillah rabbil, 10-ka waa dhammaaday, 20 beri noo dhimay insha Allahu tacaala. Aan dadaalno sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa noo sheegay: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. اجتهدوا أحبتي في الله وأخلصوا لله وأنفقوا في سبيل الله وأخلصوا لله إن شاء الله تعالى. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. رمضان كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan.